Kule wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Waa barnaamij toos ah oo inta badan aan ku dul istaagno hadba sida loogu hargalay deegaanada Soomaalida iyo waxyaabaha u dambeeya caalamka. Barnaamijka maantana waxaa kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe sahlo, beesha caalamka ayaa si toosa usoo dhex gashay khilaafaadka dowladda federaalka iyo mucaaradka oo isku haya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, iyada oo shir shala soo bilowday la sheegayo in lagu yaray madaxweynaha si uu ugu qayb galo. Sidoo kale barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxaad sidoo kale ku daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho ugu furay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaas oo ay ka qaybgalayaan khubro siyaasiyiin iyo xeeldheerayaal ka kala socda hay'adaha dowladda iyo bahwadaagta Soomaalida ee caalamka. Barnaamijkeenna ayaa ku daawan doontaan khudbadaha ay jeediyeen madaxda hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale waxaa qaybka ah barnaamijkeena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka, isagoo uu ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka iyo inay codkoodu ay ku doortaan qofka ay u arkaan in uu markaas hogaamin karo, isagoo sheegay in ay doonayaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadda qofeysan. Caalamka ayaa qayb ka ah. Waxaan ku daawan doontaan hogaamiyaha dalka Burkina Faso ayaa wajahaya eedeymihii ugu cuslaa ama imtixaankii ugu cuslaa ee saaxiib yaal u diyaar garooba qodobadaasi oo qodobo kale hadduu Eebbaho qadaro. Mar kale hargal wanaagsan saaxiibayaal. Aan ka horeeye, beesha caalamka ayaa si toos usoo dhex gashay khilaafaadka gudaha ee dowladda federaalka iyo mucaaradka oo dhammaanahanba isku hayay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ee 2012-kii. Beesha caalamka ayaa madaxda ku canaananaysa inay heshiiyaan maadaama dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu yeeray shir ee shalay ka bilowda Xalane, kaas oo ay ka qaybgaleen hogaamiyaasha samata bixinta sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo qaabka fogaan aragga shirkaasi ugu qaybgalay. Shirkii xasaasiga ah ee shalay uga furmay xarunta Xalane ee Muqdisho golaha mustaqbalka iyo danjirayaasha dalalka iyo hay'adaha caalamiga ee Soomaaliya taageera ayaa maanta galay wejigiisii labaad, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in lagu yeeray in uu ka qaybgalo wadahadalladaasi. Shirkan oo shalay bilowday ayaa waxaa ka qaybgalay hogaamiyaasha golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, halka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ugu qaybgaleen habka fogaan aragga. Danjirayaasha beesha caalamka ayaa kulamadan ku muujiyey walaac midaysan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka, iyaga oo ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada laguna xaliyo khilaafaadka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka miiska wadahadalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray kulanka si loo sii ambaqaado dadaalada dib u heshiisiinta in xal looga gaaro arrimaha la isku hayo, gaar ahaana hanaanka doorashada iyo khilaafka ka dhashay wax ka beddelka dastuurka. Kulamadan ayaa imaanaya kadib markii dhowr jeer ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasi oo kasoo bilowday Villa Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa lagu tilmaamaa in ay markaasi ka badnaayeen shan kulan oo xiriir ah oo markaasi natiijo la-aan uu kusoo idlaaday, iyada oo labada dhinacba ay ku kala aragti duwanaadeen ajendayaasha muhiimka ee siyaasadeed ee dalka. Wareegidda wadahadalada xarunta Xalane ayaa loo arkaa mid nasiib darro ah, maadaama ay Soomaalida madaxdu ay heshii waayeen, balse hadda ay u gudubtay in dalal shisheeye ay dhexdhexaadiyaan. Arrinta beesha caalamka ee loogu fiirsan waayey in ay markaasi xaliyaan madaxda Soomaaliyeed ayaa la sheegaa In ay sabab u tahay in dalka uusan lahayn maxkamadda Suuriya oo awood u leh in ay go'aan ka gaarto muranada dastuuriga iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Kulankan oo si weyn isha loogu hayo ayaa la filayaa in ay markaasi ka soo baxaan natiijo loo arko in uu dhabaxaar u noqon doono in xal laga gaaro khilaafaadkan muddada dheer soo jiitamayay oo madaxda iyo mucaaradku ay ka kala istaageen dhinacyo adaga. Kulankan oo si weyn isha lagu hayo ayaa la filayaa in darafyadu ay markaasi muujiyaan tanaasul, islamar ahaantaana ay ku heshiiyaan arrimaha doorashooyinka. Isla Muqdisho ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah magaalada caasimadda Muqdisho ugu furay shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaas oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, khubaro, xeeldeerayaal ka kala socda hay'adaha dowladda iyo bahwadaagta caalamka. Madaxweynaha iyo wasiirka oo shirka hadalla jeediyey ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay markaan ahmiyad siiyaan si la mid ah tan beriga badda, maadaama kheyraad waaweyn oo baddeena iyo dhulkeena ku dahan ay dad Soomaaliyeed ka indhasaabeen.
Haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3,300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay, badaheena 3,800 jarjar waaye, waa 4,000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeena, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo ka mid ah uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan, ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto, xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta, xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta, meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa noloshu xeebta ay ka fogtahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed, dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economiga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku environmentga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahaa dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan. Kuwo badan oo aan xoolo haysan, oo aan xoolo meel lagu dhaqda badda agteeda kuma taalla aan cudurdaar ka dhigan karin, oo waxaa jira haddana ayagoo fakri ah badda meel fog, meel ka fog ku nool. Halkii badda haddii ay yimaadaan la hubo noloshooda inay isbedeli lahayd oo nolosha maanta miyiga ay kula nool yihiin oo xoolo la'aanta ay ku hayso mid ka duwan inay ku helaan. Sidaas daraaddeed waxaana saaran mas'uuliyad inaan dadkeenna habnololeedka reer guuraaga ah hal subax ma bedeli karno, laakiin inaan dhiiri gelino annagoo Habnololeedkii reer guuraaga ahayna horumarinayno oo dhaqaalinayno oo wuxuu mudan yahay iyo waxa ka maqan iyo waxa ku habboon intaba la raadinayna, haddana waa inaan dhiirigelinaa, horumarinaa, fududaynaa haddii aan nahay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaheeda kala duwan dadku siday uga faa'iidaysan lahaayeen badda. Waxa ugu horeeya, caqabadda ugu horeysaahi ee dadka badda ka fogeynaysahi waa infrastructure la'aan, waddooyin la'aan. Waxyaabaha kale oo iyadana aad inay dadka Soomaaliyeed dib u dhugtaan u baahan waxay tahay gaadiidka badda. Meeqa magaalo oo dalkeenna ku taalla ayaa loo laysaga gudbaa gaadiid badeed? Ma jirto. Qaybahaas bari ee Puntland ayaa laga yaabaa inay dadka ay isticmaalaan meelaha qaarkood gaadiidka badda, laakiin dhulka inta ka soo hartahay gaadiidka iyo jasiiradaha ku yaallo, muxuu ahay, Jubbooyinka oo ayagana damiinis kale aan lahayn, laakiin lama isticmaalo gaadiidka badda. Waana meesha gaadiidka ugu fudud, ugu fiican ee dhaqaale ahaanna ugu waxaysan. Asaguna wuxuu u baahan yahay in loo helo infrastructure.
Waxaa si weyn u dareemay baahida aan u qabno in si qarannimo ah diiradda loo saaro badaheena sidii aan u difaacan lahayn, u dhowri lahayn deegaanka baddeenna, uga faa'iidaysan lahayn dhaqaalaha buluugga ah ee Rabbi nagu manaystay. Waxaan waqti dheer ku taamayey inaan abuurno madal qaran oo si mug leh loogu falanqeeyo arrimaha masiiriga u ah qarankeenna ee la xiriira badda. Waxaana maanta Ilaahay mahadii ah in Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Baddu ku guulaysatay hirgelinta shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo noqon doono madal lagu lafaguro siyaasadaha qaran, culuumta, doodaha iyo aragtiyadaha la xiriira badaha Soomaaliya. Dal waa bad iyo berri, waxaana lama huraan ah in sida berriga looga shaqaynayo si la mid ah aan badaha uga shaqayno. Shirweynaha uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo furi doono wuxuu koobi doonaa tala wadaag la xiriirto siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ka leedahay arrimaha badda oo ay qaadaa dhigi doonaan wasiirada heer federaal ee dekedaha iyo gaadiidka badda, kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, betroolka, wasaaradda difaaca, ganacsiga, wasaaradda bey'ada aan idhaahde ee maaragta walaalkeena Bashiir Goobe hogaaminayo, iyo dood wadaag la xiriirta amniga iyo difaaca badda oo ay yeelan doonaan taliyaasha badda, ilaalada xeebaha iyo khubaro ku takhasustay istiraatiijiyadda iyo amniga qaranka. Dood wadaag la xiriiro ganacsiga iyo gaadiidka badda oo ay ka qayb qaadan doonaan dekedaha dalka, bangiyada dhexe, bangiga dhexe, rugta ganacsiga iyo bangiyada gaarka leeyahay ee Soomaaliya. Tala wadaag la xiriirta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo yeelan doonaan wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barbar socon doono hadal jeedinno micno leh oo la xiriira tacliinta iyo culuumta badda iyo diblomaasiyadda badda.
Hargal wanaagsan saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkan oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe TV oo kuleeyahay Muqdisho. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari ayaa mucaaradka ku eedeeyey in ay weli diidan yihiin rabitaanka shacabka iyo in ay codkoodu ku ciilbaxaan oo ay doortaan qofka ay u arkaan in uu hogaamin karo. Waxa uu sheegay in ay weli ku dhegan yihiin waxa uu ku tilmaamay siyaasadda qofeysan.
Aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey In ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa, walaalayaal, waa ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi: "Maya, xaq annagaan rabnaa. Ninkii siyaasadda rabow, annaga noo imo." Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka? Waxaa furan keliya waxa weeye oo idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo, ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin. Weligaaba ismiiqmiiq, meel kasta ka doono, kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof iyo codana usoo diyaargarow. Taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno, meeshaas unbaa dhiman.
Gabagabada barnaamijka ayaa daawanaysaan. Markaana caalamka, hogaamiyaha Burkina Faso ayaa wajahaya imtixaankii ugu cuslaa. Kabtan Ibrahim Traore oo xukunka Burkina Faso ku qabsaday afgembi sanadkii 2022-kii ayaa noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ee ugu taageerada badan. Fariimihiisa ku saabsan madax banaanida, la dagaalanka faragelinta shisheeye iyo isku filnaanshaha ayaa sumcad weyn ka kasbaday qaaradda. Ha yeeshee, iyadoo taageeradiisu sii kordhayso, Traore waxa uu wajahayaa imtixaankii ugu adkaa ee hogaamintiisa. Bishii Abriil waxa uu shacabka ugu baaqay in ay iska iloobaan dimuqraadiyadda, isagoo ku dooday in Burkina Faso ay ku jirto marxalad kacaan ah. Dowladda uu hogaamiyo ayaa sidoo kale kordhisay muddada kala guurka ee militariga, isla markaana kala dirtay xisbiyadii siyaasadda, arrimahaasi oo sii xoojisay walaaca laga qabo mustaqbalka dimuqraadiyadda dalkaasi. Dhinaca kale, Burkina Faso ayaa weli la daala dhacaysa amni darro baahsan, iyadoo kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh Alqaacida iyo Daacish ay ku howlan yihiin qeybo badan ama ay ka howlgalaan qeybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Inkastoo Traore uu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin ka bixitaanka ECOWAS, xoojinta xiriirka Ruushka iyo dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, haddana amniga iyo xaaladda siyaasadeed ayaa weli caqabad weyn ah. Falanqeeyaasha waxa ay sheegayaan in Traore uu ku guuleystay in uu kasbado qulubta dad badan oo Afrikaan ah, balse hadda uu wajahayo su'aalaha ugu muhiimsan: ma awoodi doono inuu taageerada shacabka ku bedelo nabad, xasilooni iyo horumar waara? Jawaabta su'aashan ayaa go'aamin doonta in Traore uu taariikhda u geli doono hogaamiye wax ka bedela Burkina Faso ama uu noqon doono hogaamiye sumcad caalami ah yeesha balse ku guuleystay inuu xaliyo dhibaatooyinka dalkiisa. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkan Hargalka oo si toos aad kaga daawanayseen shaashada RTN iyo baraha bulshada akoonada aan ku leenahay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, hargal wanaagsan.